Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadlahayo. Akhyaari, ciwaanka waxaa haysta ciyaaryahanka lagu magacaaba Trent Alexander Arnold dhaawac kale ku laabtay. Sida muuqatan, Ingiriiskan hadda masal fadhiyo xaaladii, sababta ee dhowr toddobaad Liverpool ka maqnaa wiilkii ah Conor Bradley booska ka xoreystay. Tan iyo markuu soo laabtay foomkiis ma ficno, markastaba bedela lagu sameeyaa. Ugu dambeyntiina hadda Liverpool waxay shaaca ka qaaday kulankii ugu dambeeyay oo ay Liverpool dabcan guusha ka heleen kooxda Burnley in dhaawac uu ku baxay ciyaaryahankan, dhaawaciisa dhanka jilibkana mar kale uu kusoo laabtay. Sidaa darteed hadda Liverpool waxay leedahay ciyaaryahankan waxaa loo dagaalami doonaa sidii uu kusoo laaban lahay ilaa laga gaaraya bisha Maarso 10-keeda, markaas ay u bixi doonaan kooxda Manchester City kulan kala baxnaa ah oo go-aamin kara horyaalka halkuu u galban kara Anfield ama Itixaad. Sidoo kale tana 25 jirkan waxay ka dhigan tahay marka bishan dabyaaqada 25-ka bishan Febraayo kulanka ay wajahayaan naadiga Chelsea ma ciyaari doona finalka League Cup. Waxay ka dhigan tahay marka Trent Alexander Arnold mar kale dhaawac ku baxay. Kulankii Liverpool iyo Burnley wuxuu ciyaaray 45 daqiiqo oo keliya. Saa darteed marka starkan waa markii labaad jilibka dhaawac ka gaaray. Mar kaleetana FA Cup ay Liverpool la ciyaareen kooxda Arsenal bilowgii sanadkan dhaawac jilibka soo gaaray. Marka Arnold waxaa leeyahay marka mudduu maqnaan doonaa, inkastoo The Times ay leedahay waxaa laga yaabaa in u dagaalamo siduu kusoo laaban lahaa 10-ka bisha Maarso kulanka Man City ay wajihi doonaa. Marka dhaawaca Arnold commentigeena ka dhiibta, asigoo tan iyo markuu dhaawac kasoo laabtana fit aanan ahayn, hadda dhaawac kale ku laabto, waxaan isleeyahay waa u dan wiilka lagu magacaaba Conor Bradley oo booska garabka midig xureystay, bandhigiisa heerka sare xitaa ugu tartamay abaalmarinta EPL ee bilaha, xitaa laacibka Liverpool abaalmarinta bilahu qaata. Marka Bradley u barwaaqa tahay maqnaanshaha Trent Alexander Arnold. Isla sheekooyinka Liverpoolne, macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso wuxuu leeyahay 100% hadda juhdigaygu wuxuu yahay sidii aan Bayer Leverkusen ugu qaadi lahaa Bundesligaha Jarmalka iyo Europa League. Saaxiibada qiimaha badan, journalista lagu magacaabo Dominic King oo Daily Mail ka tirsan wuxuu dhahay hadda ma jirto sabab uu Alonso kaga fikir Liverpool, sababta wuxuu ku jiraa waayihiisii macalinimo xilligiisii ugu muhiimsanaa. Haddii Leverkusen horyaalka u qaada, taariikhuu sameyn doonaa, wuxuu noqon doonaa taariikhda tababarii ugu horreeyay horyaal u qaado kooxdan caanka ah. Kulankii ugu dambeeyna bilowgii toddobaadkan 3-0 waxay kaga badiyeen FC Bayern Munchen oo ay shan dhibcood ka sareeyaan Bundesligaha Jarmalka. Sidaa darteed marka journalistahan wuxuu leeyahay mar uu la hadlaa BBC qeybta radioga, wuxuu dhahay Alonso ma jirto sabab uu kaga fikiro qabashada kooxda Liverpool ama uu u bedelo Jurgen Klopp xilli ciyaareedka markuu soo ilaada, sababta wuxuu hadda bartan kaga jiraa shaqadiisa macalimatan ugu muhiimsaneed. Wuxuu rabaa Leverkusen inuu u qaado horyaalka, sidoo kale tan wuxuu rabaa inuu dabcan kula guuleysto Europa League, kadib CV-giisa oo qurxanna xagaaga go-aan inuu gaaro haddii uu soo aadayo kooxda Liverpool ayadoo Klopp uu ka tagay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, ama haddii uu sii joogi doono garoonka BayArena. Marka Alonso ma jirto sabab uu isugu mashquuliya le dabcan xagaaga inuu kala bedelo, sababtoo hadda shaqadu haysto waa tii ugu muhiimsaneed macalinimadiisa suureyn karto sida ay noqon doonto. Waana xaqiiqo, Alonso xagaaga markii la gaaro waa gooni go-aanka u qaadan doona, balse hadda waa inuu focuska saaraa Leverkusen taariikhdu ula sameynaya inuu dabcan 100% ka mira dhaliyo. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka Matheus Cunha oo kooxda Wolves caawinaya dhaawaca soo gaara Brazilianka muddo ayuu maqnaan doonaa, sida macalinka Gary O'Neil uu shaaca ka qaaday. Cunha 24 jira dhaawacu ku baxay kulankii ugu dambeeyay sabdigii Wolves ee la ciyaareen kooxda Brentford, 2-0 looga badiyay. Markay ciyaarta socotay 20 daqiiqo dhaawaca dhanka muruqa soo gaaray, haddana muddo dheer oo maqnaan doonaa. Braziliankan 11 gool shabaqa gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, si gaara weliba sagaal gool ayay Premier League ka dhaliyay ayadoo ku jirta saddex leydi oo kooxda Chelsea ka dhaliyay bilowgii bisha. Marka macalin O'Neil wuxuu le dhab ahaantii aaday dhibaato noogu tahay in tiimkeenu ka maqnaan doono Cunha oo ciyaaryahan hard worker, shaqo badan, gool dhaliye ah. Si kastaba ahaata kooxda hadda Wolves waxaa usoo laabanaya weeraryahankooda Hwang Hee-chan oo dhankaasi koobka qaramada Aasiya ku maqnaa, Koonfur Kuuriya usoo ciyaaray, laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahankaas bilowgii toddobaadkan uu ka maqnaa, hadda waxay u badan tahay asigana inuu mar dhow soo kaban doono, inkastoo waxaa leeyahay dabcan Hwang Hee-chan dhaawac dhanka asigana qoobka uu qaba, laakiin wuu soo kaban rabaa. Si kastaba ahaata Wolves hadda waxay fadhiyaan kaalinta 11aad kala sareynta EPL. Sabdiga nagu soo foolanaya kooxda Spurs ay la ciyaari doonaan. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee ninka lagu magacaabo Dan Ashworth kooxda Newcastle wuxuu ku wargelin doona isaga tagay. Waa agaasimaha Newcastle, shaqa wuxuu ka helay Old Trafford. Wuxuu la ballamay Sir Jim Ratcliffe intuusan Manchester iibsan ayay ku ballameen kambaniga Ineos Group markay United gacanta ku dhigto inuu noqon doono agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Manchester United. Ninkan shaqo fiican uu ka hayaa kooxda Newcastle. 3 sano 4 sano ugu dambeysana wuxuu ka dhigay Newcastle naadi xasiloon dhanka suuqgalka ee sameynaysa, iyadoo lacag badan aana ka bixin ayay ciyaartooy tayo wanaagsan soo qaadanaya. Marka waxaa leeyahay Manchester tillaabada ugu muhiimsan ay qaadeen haddiiba ay gacanta kusoo dhigayaan Dan Ashworth oo Newcastle toos ugu sheegi doono in wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan uu noqon doono mas-uul Manchester United dabcan ka tirsanaan doono projectiga Unitedna asigaa lagu aamini doono dhanka suuqgalka ciyaartooyda la keenayo iyo kuwa bixi doonaan, sida haatan shabakada caanka ee Express ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Sheekooyin kubadda cagta qaybka ee xaaladda Luka Modric waa iska caddahay, qandaraaskiisa waa gabagabo. Croatiankan Real lama hadleyso, waxayna u badantahay kooxda inuu ka tegi doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday. Caasimadda Spain ninkan muddo dheer joogaa, waa 38 jir, kaasoo dabcan xagaagii dhow markuu qandaraaskiisa dhacay hal sano lagu daray, contractigiisana wuxuu ku egay 30-ka bisha Juun. Luka Modric xitaa xilli ciyaareedkan doorkiisa ugu yaraaday, sababta 35 kulan ee kooxda Madrid ciyaartay, 15 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan xitaa dhaawacyo ay galeen ciyaartoyda qaarkood sida Ceballos, Eduardo Camavinga, Tchouameni, haddana shabakada ee suxilada Ancelotti waxaa muuqato in doorka Modric uu sii yareeyay xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana ciyaaraankan rugcadaaga ee toos ayaa loo fasixi doonaa. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Luka Modric khiyaartan wuxuu saaxiibadii sida gaarka ugu sheegay ee Madrid ka watirsan yihiin xilli ciyaareedkan inuu midkiisii ugu dambeeyay. Dhankaasi bariga dhexe inuu aado waa macquul, inuu dalkiisa Croatia ku laabto waa macquul. Sidoo kale tan waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankan tiradaas dhankaasi waqooyiga America uu aado. Marka waayihii Modric waa gabagabo, asigoo tan iyo sanadii 2013 ilaa imin ka tirsanaa kooxda Real Madrid. Sidoo kale, akhyaarta, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kubadda cagta qeybka ee Barcelona. Waxaa le waxay ku duceysanaysaa naadiga Everton inay heerka labaad ku laabato ama Serie B aado si ay kaga soo qaataan ninka lagu magacaabo Onana ama Amadou Onana, kaasoo u arkaan ciyaaryahanka saxda ee qadka dhexe kooxda qaban karo. Sergi Busquets markii uu tagay waxaa lasoo qaaday Oriol Romeu, laakiin kaalintaas uu kasoo bixi waayey. Haddana shabakada caanka AS iyo Sport waxay daabacayaan agaasima Deco wuxuu isku xil saaraa keenista Onana, laakiin Onana looma dhowaan karo, lacag gaarayso 60 milyan oo pound ayaa dul taalo. Balse Barcelona waxay rajeynaysaa haddii kooxda Everton heerka labaad ay ku laabtaan in ciyaaryahankan kooxdiisa culeys badan uu saaro, lacagaha ay ku rabaan hoos u dhigaan, kadibna ay soo qaataan. Marka warbaahinta Spain waxay leeyihiin Barcelona oo ku duceysanayso in dabcan ay ku laabato heerka labaad naadiga Everton si ay gacanta ugu soo dhigaan Onana, culeyska Barcelona haystay ka mid tahay. Sidoo kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Barcelona keliya Everton culeys kuma heystay, Real Madridna waxay ka rabaan wiilka mustaqbalka fiican leh Jarrad Branthwaite, sababtoo Real daafaceeda dhaawaca gala Militao iyo Alaba muddo dheer ee maqanyihin, Rudiger xitaa dhawaano dhaawacmay. Marka Ancelotti ma doonay xaalad noocan oo kale mar labaad inay kusoo laabato. 21 jirka mashallaayaha mustaqbalka fiican leh, caafimaadka dhankiisa xigo ee Jarrad Branthwaite ayuu doonaya lagu qiimeeyay ilaa iyo 60 milyan oo pound, inkastoo Chelsea, Spurs iyo Man United ay baadigoob ugu jiraan. Shabakadaha Marca AS waxay leeyihiin marka Real Madrid waxay in badan diiradda saaraysaa inay gacanta kusoo dhigaan Braithwaite, kaasoo waxaa leeyahay dabcan daafaca dhexe ka ciyaari karo, sidoo kalena dabcan tartan la geli kara daafacyada kooxda Real Madrid. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, akhyaara, sheekooyin kubadda cagta qeybka markii aan fiirino, inkastoo Barcelona la dabcan macal Robert De Zerbi ma qaadan karaan, haddana warbaahinta Talyaaniga waxay daabacayaan Barcelona oo kulan la qaateen wakiilka De Zerbi, waxayna ka wada hadleen sida ay macquul ku tahay xagaaga nagu soo foolle qabashada uu kooxda qabanayo iyo qaabkii Brighton hoos ugu dhigi lahayd lacagta dultaala macalinkan oo gaarayso 12 milyan oo euro. Xitaa shabakada Talyaaniga sida Gazzetta iyo Calcio Mercato waxay leeyihiin Barcelona waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan kooxda Brighton Ansu Fatiga ama idin kula joogo lacag sheegta, dabcan nooga iibsada, lacagtaas inay qayb ka noqoto lacago 12 milyan oo euro laga rabaa haddii De Zerbi qaadanayaan, inay dhahaan De Zerbina waa idinka qaadanaynaa, 12 milyan waa idin dhaafeynaa, lacaga gaaraan ku rabnaa Ansu Fati, adiga 51 milyan meelahaas hoos waa idinkaga dhigana, wax un in lagu heshiiye farsamo ahaan qaabkaasi ku qaataan. Marka kooxda Brighton hadda waxaa le too early waa arrimahaas kama hadlaysa, macalinkana ma hadlayo, laakiin wakiilkiis inuu Barcelona lasii xaajoonayo waxyaabo badanaa meesha kasoo bixi kara warbaahin Talyaaniga leeyihiin, ayadoo De Zerbi Barcelona aad baadigoob ugu jirta inay macalin ka dhigtaan markuu xilli ciyaareedka soo ilaado. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasaa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Commentigiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, aa kusoo dhawanaa channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.